Hadday fiican tahay waxaan qaba lama famo sirtaydan cidi fashilin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, waa walaasheena Ruqiyo Official, mar kale iyo video cusub. Waxaan rajeynayaa dhammaantiina inaad caafimaad qabtaan. Please, waxaa si naxariis naga codsanaya YouTube-keyga inaad subscribe ii saartaan. Haddaad subscribe ii ahayn, share gareyn, like-ta, comment qurux badan aad kasoo bixisaan. Ruqyo Official 10,000 inaa gaarsiisaan, Raaqeeyo Jiimne 1000 subscribe i gaarsii. Waa mahadsantihiin asxaabteyda. Sidaa ujeedaan, waxaan la soo qaybsanayaa quraacdeydii maanta iyo intaanoo caleyn ee caleyntan waxaa weeye miisaankaas ee kaa dhimaysaa, baruurta caloosha ku jirta ee kaa jaraysaa. Waa green tea. Green tea-ga aada u fiicantahay. Subaxii hal bakeeri ka cabaysaa, galabtiina hal bakeeri ka cabaysaa. Kafeega iyo qaxwada iyo waa joojinaysaa ilaa iyo hal week waxaa isku wadaysaa. Sida ujeedaan, caleentaasiito waana caleen oo kaale iska arga waaye. Maxay ahayd? Qaar waxaa laga soo sameeyey, sida ujeedaan, fruit aa laga soo sameeyey, qaar waxaa laga soo sameeyey liin dhanaan, qaar waxaa laga soo sameeyey liin dhanaan iyo sanjabiil isku jiro. Dhir dhir waay, waxaan oo dhan dhiraa laga soo sameeyey, ma fahamteen? Marka caleemahaasiti dukaan kastoo kuu dhow waa ka heli kartaa. Caleentan green tea aad u wacan tahay. Marka asxaabay, waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Maanta quraacdeyda waa tanaa, boorash waaye iyo maxay hatay koobkaas oo caleentee ah ayaan cabi doonaa. Shaahaas greenka aada u fiican yahay. Marka kan kale aa ku shuban waxaa waaye caano fadhi oo dhanaan ah. Subax kasto waxaa sameynaysaa mashaaridan mise boorashkana cabe, waxay cabaysaa green tea-gan oo caleenta cabaysaa. Gurigaaga 30 daqiiqo ku boodboodaysaa. Haddii makiinka oo gym-ka ku yaalo aa fuuleysaa makiinkaas, ilaa iyo 30 daqiiqo ku soconaysaa. Ana hadda makiinad lagu ordaya guriga ii taalo. Kabacdina marka, laakiin baryahan socday ka shidan tahay, waa socdaa. Hawada banaanka soo qaadanaysid aada ugu sii fiican. Makiinadana marmar markii banaanka u bixi karin ayaa iska fuula, oo markii qabow jira camal mise baraf jira camal, fahanteen? Laakiin hadda summer noo jiro, banaanka u badanahay inaan badda kusoo ordo, kusoo lugeeyo ilaa iyo magaalooyinkaas dhinacaas oo xoogahoo iga shasheesa camal inaan kusoo socdo. Adi ilaa iyo maxay hatay aan kasoo daalo waan soo soconayaa. Markay jirkeyga ee baahi soo qabato kadib, guriga markaa imaado, haddana wax dhina waxaa iska sameysan doona oo ansalaato iyo yaanyo iyo ukun iyo, ma fahanteen? Marka guys, waa kana quraacdeyda, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalka u share garay, kaligaa isku ekaysiinin. Videoganeti waa video qiimo badan la YouTube-keygan wax badan aad ka faa'iidi doontaan, dhanka oo miisaan dhimiska hadday tahay, dhanka caloosha inaad iska jirtid hadday tahay, maxay hatay, dhanka caafimaadka, si kastaba ha ahaatee videogan mise YouTube-keyga wax badan aad ka faa'iidaysiin. Walaalahana u share garay haddaa ka heshiin. Waxaan si naxariis niga codsanaya inaad like-ta ii soo badisaan, subscribe ii saartaan, dhiirigelina ii tahay like-tiina iyo commentigiina quruxda badanna aad idinkaga mahad celinaya. Waa kana boorashkii waan soo gedisa, ujeeda caana ku shubi doona. Wax kaloo maanta aan ku dari karo maba ku darayo maanta. Waxaaba mataqaanin marba nuuca cunaa. Maanta waxaa le waaye markii mashaarida mise boorash aa kariya, caanahaas fadhiga ku shubanaya, wax kale dusha ugu shubi maayo, ma fahanteen? Marba nuuca iska sameysanayna. Marka waa kasa makiinkan saa ujeedaan oo biyaha lagu karkarinayo, kookarkan nalka asiga markii aad daartid biyaha ku shub, nalka asiga isdaara, asiga isdeminaya, ma fahanteen? Biyaha markuu ku karkarabo asiga keligiisa isdeminaya automatic. Dee waa kana marka quraacdeeni, sida ujeeda caleentana ilaa waxaa sugaysaa marka ku shubtid biyaha kuleel ku shubtid, waxaa ku shubaysaa meeshaaba lagu soo qoray 4 minute ilaa iyo 5 minute aa sugaysaa. Markaas kadib way cabaysaa asigoo kuleel. Habeenkii hal bakeeri, subaxii hal bakeeri. Baruurta halala dagaalamo, miisaanka halala dagaalamo, siiba haddaa dumar nahay. Hooyooyinka wax soo dhaleen horta la hadlayaa. Haddaa hooyata wax soo dhashay, muhiimay ku tahay inaa calooshaada aa la dagaalantaa. Haddii maxay hatay aad tiraahdid ilmo badan aa soo dhashay, laakiinse calooshiina maxay hatay iskama ilaalinaya, wax kasta caloosha kurida haddaa dhahdid, caloosha mar haddii kaa weynaato waxaa halis u tahay sokor inay kugu dhacdo, dhiigkar inuu kugu dhaco, cholesterol inuu kugu dhaco. Marka isku dadaal, gacanta isku qabo, ma fahanteen? Qofka baniaadanka waxaa loo baahanya markii ugu horeyso inuu asiga oo maxay tahay gacanta oo isku qabto, oo asiga nafsadiisa mas-uul asigaa ka ah. Kadib markaas waxba mataqaanin. Laakiin haddii aa maxay tahay iska socotid oo maxay tahay meesha u socotid, meesha ka imaatay iyo meesha usii jeedidba aana garanayn, dhibkeeda leeda, ma fahanteen? Marka waxaa idin dhihi lahaayay halees qabto hablaha wax soo dhalay, halees qabto guys, maqal ma jiraa? Haddaad tiraahdid maxay ahaatay wax kasta caloosha gelina mana isqabanayay, hadhow maxay ahaatay dhibaatada adag kugu kooban tahay. Qof xanuunsan waxaa mataqaana qofka naxayso malaha, ma fahanteen? Hooyo hadday xanuunsato ilmaheeda iyo maxay ahaatay bisaa ka naxa maahane, nin waxaa la yiri naagtiisa ma jirato.
Naagtiisa ma dhimato, naagtiisana ma umusho, ma fahanteen? Marka Faarax lagu baasta waxbaa haddii maanta xanuunsatid adina waa kuu dhamaatay. Midoo kale yiri isla lagaa raadsana magdo, laakiinse intuu xanuunka Ilaahay horta Ilaahay caafimaad iyo cudurba asaa haaya, laakiinse ina adiga oo maxay tahay ku dadaashaa caafimaadkaaga iyo maxay tahay xee qabtaa tanne iridda horteeda baabuur soo istaasha sadiiq. Markaas waxaa ku dhahay video haddaa ka heshaan, waxaa idiin dhahay share garay. Sug bal aan fiiriyo xeerta. Share garay videogan, waxaa idiin dhahay meel dheer hala gaarsiiyo. Waa naag cadaan oo mahas baabuurka la taagan oo hoomka yeerinaysa, ma aqaan cidda u yeerinaysa, ilaa taqaana. Wadaa degana soomaha oo gaari maraaya. Marka asxaabeyga, caleemadan sidaa ujeedaan ay nooc waa midda hadda idin tusaaliyin dhanaan kaligeeda laga soo sameeyey. Tan kalena sidaa ujeedaan ayadana sanjibiil iyo liin dhanaan waaye. Tan kalena maxay ahaatay chamomile tea waaye. Hurdada hadday ku yarta, hurdada u fiicantahay, jirka dhan ku dejinaysa. Tan waxaa fruit aa laga soo sameeyey, sidaa ujeedaan blueberry iyo haloon ayaa laga soo sameeyey. Kana sidaa ujeedaan sina sidoo kale labadaba fruit ayaa laga soo sameeyey, ma fahanteen? Marka bakeeri ku shubtid, biyaha kul ku shubtid, fruitka dhana soo carfeysa, kaale arag waay. Marka maalin kasta waxaa lagaaga baahan yahay intaasoo caleen inaa maalinba halba nooc ah ka samaysataa. Galabtii hal, subixii hal, biyo kulul. Xataa haddaa caleentan u haysan qasab maan, subixii markaa soo kacda biyo kulul jeex liin dhanaan ku meerinaysaa. Habeenkan markaa seexanaysa biyo kulul iyo jeex liin dhanaan. Muhiimadda waxaa inaa wax kulul aa cabtaa, fatkana wuu kaa dhalaalayaa, ma fahanteen? Baruurta tirriq caadi u dhalaalaysa, see tahay ee u dhalaalaysa, ma fahmiteen? Marka asxaabe, videoga hadduu nii soo gaar, meel dheer ii gaarsiiyo. Waana ku mahadsantihiin daawashada ay daawanaysaan, juhda ay soo gelinaysaan, insha Allah. Waa tanaa sidaa ujeedaan caleentii oo waxaan maanta isticmaalayaa oo sanjibiisha iyo maxay tahay liin dhanaanta. Biyo kululan dusha kaga shubayaa. Marka waxaan sugi doonaa, warqadeeba ku qorantahay halii aad sugaysid, 4 minuter ilaa iyo 5 minuter aad sugaysaa, ma fahanteen? Yaa marka waa kasaa caleenta sidaa u baahan tahay, raadso, screenshot ka qaado. Sida ujeedaan baruurta cadiinta caloosha gashay waa muhiim inaa la dagaalantaa, waa muhiim jiddan jiddan, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga ee waxaa idin leeyahay videoga meel dheer hala gaarsiiyo, walaalkaaga u share garay, walaasha u share garay, kaligaa iska ekeysiin. Waa liin dhanaan iyo sanjibiil midaas isticmaali doonaa insha Allah. Hadda saaka hadda hal koob ka cabo, haddana galabtan hal koob aa ka cabo, dee reer kale ugu filan tahay, ma fahanteen? Mararka qaarna waxaa iska samaystaa liin dhanaan iyo sanjibiil fresh oo ani samaystay, laakiinse ma badsan doono taas. Hadda ka hore ku xanuunsaday gaas daaqad, horta iska ilaali, haddana dhiigeeba dhameysaa, ma fahanteen? Dhiiga dhanaba iga dhameysay ilaa fitamiinaad la iga soo qoro, waxaa ku tabcaana ku noqday, waa ku xanuunsaday, ma fahanteen? Marka hadeerta caleemahan dabiiciga ah oo maxay ahatay oo diyaarsan, subaxii koob, habeenkiina koob. Marka insha Allah reer qaxwo haddaad tahayne, qaxwadaada hal bakeer subaxii ka cabi kartaa. Haddaa reer kafey tahayne, kafeygaaga subaxii hal xaba ka cabi kartaa. Maasha Allah, horta mar kastaba ina wax kulul aa cabtid muhiim waa, laakiinse ha badsanin shaaxa iyo qaxwada iyo kafeyga, ha badsanin intaa kuwaas cabi lahayd. Maxaa yeele kuwaas ha badsanin markaa ku dhaha, qaxwada waxay u baahan tahay sokor inaa ku darso. Qaxwo qaraar ma cabi karsax, sokoraa ku darsanaysaa. Okay, marka aa shaah aa karsanaysidna sokoraa ku darsanaysaa, waa ogtahay. Marka sokorta marka idin dhahay kafeyga iyo shaaxa iyo qaxwada iska ilaaliya, waayo sokoraa ku darsanaysaa. Sokortana dhibka wax oo wada iyo cayilka iyo calool weynida wax wadaba waa sokorta, ma fahanteen? Marka asxaab, videogan like-ta, share-ka, commentiga noo share gareeya, ma fahanteen? Meel dheer hala gaarsiiyo. Ruqyo Official 7000 hala gaarsiiyo, Raaqiyo Jimna 1000 subscribe hala gaarsiiyo. Intaas in ka badane insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo wada fududeeyo, Ilaahayna ha idinka soo qaado insha Allah. Kasoo qaadka Ilaah iska leh, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka inta uma jedin. Waxaan Ilaahay sameyno ma sameysmeysee inuu Ilaahay subxaana watacaala idinka soo qaado. Ilaahay ka sokoon idinka inaa iisoo niyeysataan, iisoo garab gashaan, iisoo qoortaan. Walaashiina baa ahay, soo maaha? Hooyo Soomaaliyeed baa ahay, yaa gabadhiina yareed baan ahay, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabe, maanta waxay hey ka koobneed caleenta shaaxa oo green tea-ga ah oo laysku caateeyo. Nuuc alaa nuuca haysatid ayaa isticmaali kartaa, qasab maahan intaanoo dhan inaa haysatid. Hal xabaa soo gadan kartaa, halkaaga baakeed markaa dhamaysatid haddana nuuc kalaa soo gadan kartaa, ma fahanteen? Dee waa kaasaa, nagu qaataa videoga hadduu qashqash kusoo baxo iyo hadduu qurux kusoo baxo.
Guys, marka noo share gareeya videoga, meel dheer hanala gaarsiiyo. Waa maxay ahaatay codsi oo maxay ahaatay aan idinka codsanayo, xoog ma ahan, ma fahanteen? Waa hiilo iyo Soomaalinimo iyo walaalnimo. Waxaa idin leeyahay halay subscribe gareeyo, halay like gareeyo, halay share gareeyo, comment qurux badan halay soo bixiyo. Waxaa soo wadaa video fara badan oo ka yaabi doontiin oo laysku caateehay, ma fahanteen? Marka adi haddaad daneynaysa inaa caato iska dhigtid, jabiiba iska dhigtid, cunug yaroo kaale arag oo gabar dhuuca loo hadda soo baxayso 15 jir inaad isku ekeysiisid haddaa rabtid, channelkan kasoo qeybgal. Subscribe markaa saartidna gambaleelka furo. Gambaleelka haddaana furanin, wax alaal wixii aan soo gelinaya arki maysa, ma fahanteen? Muhiimadda waxa waa inaad gambaleelka aa furata, ma fahanteen? Marka asxaabi, videoganet waxaan iga codsanayaa ii share gareeya si dad badan igu soo biiraan. Caleemadana sida ujeedaan waa kana gareente, screenshot ka qaado. Ay nooc waa nooca artida, hal hala usoo gadan kartaa, hadii artida wax badan hal mar soo gadan kartaa. Muhiimadda waxaa waa dhacdada inay dheeraato, maxay tahay, taariikhda dhaceyso inay taariikh dheer ay ahaato, haddii kale kuu kordhaceysa haddaa maalin kasto isticmaalayna, ma fahanteen? Marka caleemo kalena waa soo wadaa oo kuwaan hadda gareente caadi ah waayo oo dukaamada normaalka soo gada, laakiin waxaa kaleenta soo geli doonaa caleeman kaloo laysku caateynayo aa maxay ahayd ka dalbaday internetka ka dalbaday. Caleemayaal fara badan waayo oo laga sameeyey riixaan amba nacnac amba minti iyo maxay tahay caleen kale oo iyadana nooc kale oo cambe laga sameeyey. Ayo nooc caleen aan dalbaday, qadka ka dalbaday. Marka anaa maalin lasoo qaybsan doonaa. Hadda kor waa hore oo soo geliyey, laakiin si dadka hadda igu soo biiray ayaa haddana u forkalaarey doonaa insha Allah. Asxaabta hadda igu soo biirtay, maxay ahayd, oo arrimahaygii horey ee YouTube-ka, maxay ahayd, wixii hore u soo geliyay ayna arkin, marka waxaa rabaa inaa hadeerta u sheego caleemankaneeto dhowr maraa soo geliyey, hadda ka faa'iideyso. Assalaamu calaykum.